Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare ama dhanka iyo Itoobiya iyo xaaladda Eritrea iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Soomaaliya oo arrimo waaweyn walwaalaya, kuwaasi oo la tilmaamayo inay sii dardargelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu doonaysa fadqalala ballaaran inay ka abuurto gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la filayo inuu dib ugu noqdo dalkaasi Jabuuti iyo weliba xog ka soo kordhaysa xilli uu waraysi siiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Mid ka mid ah warbaahinta ugu caalamisan uuna sheegay in geeska Afrika gaar ahaan dagaalada Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan iyo weliba dalkaasi Jabuuti, Imaaraadka Carabta loona baahan yahay in isku meel looga soo wada jeedsado. Dalka Eritrea ayaa sheegay inay xog rasmi ah ka heleen dhanka weerarka ay doonayso Itoobiya inay ku soo qaado oo ah 9 jiho iyo weliba diyaar garowga labada dal ee ay wadaan, taasi oo inta badan reer galbeedku iyo weliba Imaaraadku aad moodo inay dabada ka riixayaan xaaladda dalkaasi Suudaan iyo weliba aan idhaahda dalkaasi Burkina Faso. Ibrahim Traore wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhowow bal Suldaan Gooni.
Furgada maasanta waa dhawaa.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka maamulka Somaliland iyo xaaladda meesha ay marayso dhanka reer Khaatimo iyo guud ahaanba Puntland iyo xaggee wax marayaan.
Horta khilaafkii Somaliland iyo u dhexeeyey SSC waxaa kusoo biiray khilaaf u dhexeeya SSC iyo Puntland, kuwaasoo ayagu doonayo in markaasi dhinacyada ay ka maraan Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland inay dhinacyada ka maraan SSC, SSC la fashiliyo. Waxaa jira nin guddoomiye oo soo magacaabeen gobolka Cayn, SSC na way diiday, khilaaf weyn halkaas ka dhashay. Marka waxaa malaysaa markaan wixii ka dambeeyo degmada Shaxda meel la yidhahdana oo isku haysteen oo ay leeyihiin waxay ka tirsan tahay Sool iyo waxay ka tirsan tahay Karkaar ayay isku haystaan. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa, isfahanna ma jiro. Marka saan is leeyahay khilaafkan wuxuu dhalin karaa gacanka hadal oo awalba Somaliland SSC gacanka hadal oo jiray, in gacanka hadal kale oo ka yimaado Puntland iyo SSC inuu dhaco ayaan ka baqayaa, sababto qaabka wax u socdaan qaab sax ma ah.
Waayahay, markaan barbarka ka fiirino muxuu ku dambeeyey safarkii lagu casuumay magaalada Addis Ababa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha maamulka Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey maxay tilmaamayaan?
Cabdiraxmaan Ciro kolba sida la sheegay Abiy Axmed aa casuumay oo inuu tago magaalada Addis Ababa maalinta Arbacada ah ee markaas fooda nagu hayso sida wararku ay sheegayaan. Laakiin waxa jira waxay tahay arrintaasi ma aqbal Cabdiraxmaan Ciro, ma tegi doonaa ma baaqan doonaa lama kala garanayo. Laakiin waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ninkaas casuumo, MUgo dib u soo celiyo, Seylac loo haya arrinteeda ku laabto, howlo badan oo qorshaysanaya jiro oona in markaasi la dulmiyo ama la afgembiyo ayaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro oo laga tuuro meesha, maadaama dee nimankii Muuse Biixi iyo MUgo la seexday ay joogaan oo leeyahay Abiy Axmed waxa ay kaa fiicnaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa kaa dadkaa go'aan gaari karay, Soomaaliya iska celin karay, Jabuuti iska celin karay, laakiin adigu nin jilicsanaa tahay oo waxa waaye waxba go'aan ma gaari kartid, waa inaad go'aan gaartaa, Imaaraadka Itoobiya soo dhawaysataa, Soomaalida Jabuuti iska fogeysaa, wadamada kale maxaa la yidhahdaa loo baahan yahay waana ka carartaa oo annaga go'aana markaas nagu soo gaartaa inaad markaas arrimahaas ogolaato. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro ma aqbali doonaa inuu tago? Kolba inuu aqbalna waa laga yaabaaye, mase wuu diidi doonaa, mase qorshaha socda oo MU-ga oo la socdaa hadduu xagga tago caleemihii qoynaa iyo abagadhaashi inta loo balamiyo ee asagana waxaa waaye isagoo maxaa la yidhahdaa xaal ku adag yahay ayuu saxiixi doonaa, lama garanayo. Laakiin casuumaaddu way jirtaa. Warar kalena waxay sheegayaan Xasan Sheekh laga yaabo inuu xataa tago Addis Ababa, oon qorshooyin badan oo isjiidanaa jiro. Xasan Sheekh wuxuu ku qaldamay inuu Itoobiya la saaxiibo, Itoobiyana Imaaraadka saaxiib la tahay, meesha dhiiqadu ka gal halkaasay ahayd. Waxaa la rabaa markii Itoobiya iyo isku dhaceen iyo Soomaaliya kala taagnaayeen inuu halkaas ku adkaysto, uusan Abiy Axmed u dabcin, uusan u dhowaan, sababtoo waxaa waaye wadamadii kale ee cadaadiska ku hayay ayaa markaas meesha ka baxayo, sida Masar iyo Eritrea saaxiibtinimada meesha ka baxayso, waxaana meesha kusoo kordhayo nimanka kale Itoobiyaanka oo faa'iida aan u hayn Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana dabada ku wato. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay fikirtaa in Cabdiraxmaan Ciro hadduu tago halkaas oo heshiis kalena waa mid asaga dhibaato ku ah, maadaama hadda Imaaraadka Carabta leeyahay naftikooda waxay rabaan inay la wareegaan Somaliland oo shidaal ay ka baaraan. Marka qorshooyin halis ah ayaa jiro, shidaalka la baarayo inuu dhulka SSC Khaatumo oo dega ceelasha Hoolhool la yiraahdo gobolka Sool ka tirsan ayay doonayaan nimanka Imaaraadka Carabta inay beeraan oo ay baaritaan ka sameeyaan. SSC na arrintan ma ogola.
Marka meesha la baarayo ma meel hadda ay ka taliyaanba maamulka Khaatumo mise waa meel ay ka taliso Somalilandu?
Labada meel oo la baari rabo, midna Somaliland qoladan Isaaqa shaqo kuma laha, midna waa Awdal State, midna waa Sool oo maxaa la yirahdaa Hoolhool Ceelish la yirahdo. Hoolhoolna waxaa gacanta ku haya SSC.
Waa bartamaha baad maxaan ku dhahay?
Ha, Sool centerkeeda waay. Dhanka kalena waxaa gacanta ku haya nimanka la yirahdo Samaroonka, dhulkoodii waay. Labada meel oo tubooyinka laga xiriirsan rabo, dhulkii maxaa la beesha Isaaq degta kuma jiro. Marka qorshahaasaa jiro, fahan badanna wuu jiraa oo dadkan way fahansan yihiin, inkastoo dee beesha Dhulbahanta aysan ogoleyn.
Waayahay, marka qoladan reer Khaatumo Holhol waxaan u malaynayaa kuwaas iyagoo le waxbaan baaraynaa, way ila tahay inaynan waxba usoo gudbaya uusan jirin. Ee kuwan marka ma laga yaabaa in sacbada lagaga cabo oo qoladaas dhuumahooda la gashado?
Ka hadal ma jiro ayaga.
Qolada Samaroonta.
Samaroonta dhankooda ka hadal ma laha. Waa wax iska fudud, dagaal ma galayaan. Dhulkooda waxa waaye waa iska biishaan Isaaq se rabaan marna Ethiopia siiyaan, marna waxa hadda waxaa calacala ka jiray oo dhulkooda macdan iyo waxbaa laga baarayaa. Mar waxa waaye sheegeen Imaaraadka lagu wareejinaya shidaalka baara leeyahay. Waxa dabka saaran mar walba dhulka waxaa la yidhi Samaroonka waaye oo inta badan sida la rabo. SSC na waa ka dagaalanto, hadda dagaal ayaba gashaba. Marka xaaladdu ma sahlano sidaan aniga isleeyahay, arrin waaweyn oo halis ah jiro, halistaas ku godaamana dadkaas waa inay fahmaan ee dhulkoodana ay difaacdaan.
Waayahay, dhanka Etoobiya haddaanu yar jalleecno, maxaa ugu dambeeyey ee dhanka iyo Eritrea iyo Etoobiya xaggay kala marayaan? Suudaanta laftigeedu si dadban bay ugu lifaaqan tahay baa laleeyahay colaadan labada dal ka dhaxaysa, maxaa ugu dambeeyey?
Ethiopia iyo Eritrea khilaafkoodii waa halkiisii, laakiin waxaa soo kordha leeyahay in hadda wixii hore ay wax ka duwan tahay, arrintu ay ka duwan tahay, dagaalna loo diyaar garoobay, saanad military la qaatay, la aruursaday, diyaarado iyo hub la isku diyaarsaday, hadda in xabad dhici karta la aaminsan yahay. Abiy Axmedna inuu aaminay ciidamadiisa inay weerari karaan, ciidamo commandos oo diyaarsaday oo ilaa iyo 600 700 oo kuna tababar loo soo xiray dhowrkii bilood u dambeeyey, haddana la doonayo in la geeyo gobolka Canfarta ay kala wadaagto Eritrea. Howlo halis ah ayaana halkaasi ka jiro. Eritraankuna ciidamo tiro badan ay keeneen xadka oo ay la wadaagaan dalka Ethiopia, iyadoo lagu dharariyey dhanka gobolka Amxaarada iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega iyo gobolka Canfarta ba ciidamo lagu dharariyey. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay in dagaalkii la sheegsheegayey muddo la dhahayay wuu dhici rabaa in hadda qarka ay u saaran yihiin inay dagaalamaan, saacad kastana wuu dhici karaa dagaalka. Inkastoo Ethiopia weli ee dhaqaaqeedu aad u gaabis u yahay, laakiin nimanka Eritreanka dhaqaaqooda waa muuqdaa, saanada military ee la soo degay waa muuqataa, diyaar garowga iyo guwaabada ciidamada loo sameynaya, heesaha iyo fantasiyada ka socda xuduudka waa mid aad u weyn. Tigreega la saaxiibeen ay dhex galeen bulshada markaasi maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo bulshada Tigreega waxay noqdeen saaxiibo is dhex galo, waxna isla qabsado. Marka Tigreega keliya lama dagaalami doono, Eritrea keliya lama dagaalami doono, macal Amxaara dagaalka soo geli doonto. Halkaasna Abiy Axmed iyo maamulkiisa rabo in lagu dhabar jabiyo, go'doon siyaasadeed oo weyn lagu geliyo. Marka xaaladda halkaas ka jirto Eritrea aad ay u weyn tahay. Dowladda Suudaanna saaxiibtinimo la samaysatay oo saldhiggii weynaa ee nimanka Imaaraadku ay duqeyn jireen oo hubka kaydka ku xayirsanaa iyo diyaaradaha ayaa loo soo wareejinaya Eritrea gudaheeda. Markaas Carabta, marka Imaaraadka Carabta inuu duqeyn karaa la fiirinaya oo Eritrea inuu ku xadgudbiyo in kale. Marka howlo halisaa jiro oo aad u fara badan, cabsi dagaal ayaana ka jirto Khartoum iyo meelaha ku dhow dhow, maadaama muddo hadda 2 bil 3 bilood laga jooga laga saaray dacmu sariic, haddana waxaa umalaysaa inay dib usoo laba kaclayeen. Imaaraadkuna saanada military dhaqaalaha uu bixinaya mid joogta ayay noqotay, halka Turkiga marar qaar uu taageeraya ciidanka Alfatax Alburhaan hogaamiyo oo marar badan uu ka caawiyey xaaladda dalka Suudaan, haddana nimanka dacmu sariic way sii kordhayaan. Marka ma sahlano, Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ay ku bixinayaan saanada military oo aad u sii kordhaysaa. Xitaa dowladda Libiya wuxuu ku hubeeyey ninkii la Janaax Xaftar ahaa oo uu soo bandhigay ilaa iyo 700,000 oo gaari oo diyaarsan iyo ciidamo intaas ka badan ayuu usoo bandhigay. Marka waxaa dareemi kartaa in 1 milyan oo mucaarada laga diyaariyay dalka Libiya oo ninka la yirahda Jenaraal Xaftar uu la wareegi rabo bariga maxaa la yirahdaa dalka Libiya oo ka taliya. Haddana waxaa rabaa dhammaanba inuu Libiya la wareego. Marka xaaladdu ma sahlan.
Suudaanna way la wareegi rabaan. Aawey nimankii Turkiga ahaa ee nimankan garabka siinaya, xaggee waxa ku dambeeyey?
Turkiga waa ku wareeray, mar wuxuu caawiyaa Syria, mar wuxuu caawiyaa Sudan, mar Yemen uu caawiyaa, mar Soomaaliya caawiyaa. Turkiga waa wareeray. Waa hal dowladood oo intaasoo cadowtooyo leh. Nimankan ayagana waxa waaye Imaaraadka wadan badanaa ku xiran, wadamada ka riixay sida Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka, wadan badana waxay leeyihiin gala oo waxa waaye saanada iyo waxaana way wada qaybsanayaan, dhaqaalana way haystaan. Marka waxa waaye hal wadan intaasoo wadan ma wada caawin karo. Dhibaatada marka waxaa leeyahay waa reer galbeedka ka dambeeyo, dhaqaalahana qaybteeda ka bixiyaan in wadamada muslimiinta la burburiyo, si maadaama hadda adduunka muslimiinta ay soo awoodeysanayaan, madaxa muslimiinta adduunka laga yareeyo, laga saaro niman maxaa la yidhahdaa caloosha shaqaystayaal oo magac muslimiin leh in loo dhiibo, Soomaalinimada iyo meel walba iyo Afrikaanimada iyo Carabnimadaba laga saaro oo dad maxaa la yidhahdaa dhintay loo dhiibo aan waxgal ahayn. Marka xaaladdu ma sahlano, Imaaraadka ka shaqeynayo, Imaaraadkuna dee arrin qoto dheer ay ka leeyihiin oo nimankaas reer galbeedka ku xiran. Marka dhibaatada ka jirto bariga Afrika iyo weliba maxaa la yidhahdaa wadamada Carabta aad ay usii kordhaysaa. Imaaraadka Carabtana waa dadku waxay leeyihin dhulgariir iyo waxaan la aqoon Ilaah ku sababo, sida loo habaarayana waa laga daalay. Xitaa Falastiin.
Dadka gardaameen ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Fargodob.
Waayahay, dalka Soomaaliya kooxihii mucaaradka ahaa iyo dowladdii xaggee kala maraya?
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya waa is haystaan. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waa is haystaan, waxayna isku haystaan sida wax u socon karaan. Sheekh Shariif hadda shir qabta arkaya oo doorashada hala cadeeyo, inta hala yeelo, inta hala yeelo. Waa niman Imaaraad soo musbaaray oo musbaarka Imaaraad ku go'an yahay, waxba lagama dhaadhici kara. Marka qofka hadduu musbaar ku go'an yahay waxba ma laha. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi indho beela. Markuu indho beelayay wuxuu arkay dabagaala ugu dambeeyey, dabagaala ama ureesa loo yaqaano. Markuu indho beela kadib waxaa la yidhi dabaq aa laga dhisay Xamarweyne, dabaqa la dhisay dabagaala muxuu kala egyahay? Marka waxaa waaye wixii uu ku indho beela la ogyahay mugta. Marka Sheekh Shariif doorasho kaga dhigtay, doorashada noo qayna, doorashada aawe, doorashada hal sanaa ka dhiman, iska sug ninkan waqtigiisa dhamaad. Markuu doorashada dhamaato inta loo tago, war Xasan Sheekh, doorashada noo haysa nooceeda noo sheeg, doorashaa rabnaa anaga, waqtiga mandatekaada waa dhamaad hal mar. Laakiin dowladdii hal sano dhiman in la qalqalgeliyo, beri ka maalina waa la qalqalgelin lahaa, asaga qofkii imaada dhibaata loo geysanaa. Marka aqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Imaaraadna Soomaaliya wuu curyaamiyey, Ilaahay ha curyaamiyaan dhihi karnaa.
Waayahay, barnaamijka waan iska soo gabagabaynaynaa qaybaha ugu dambeeyey. Dalka Burkina Faso in dhawaalaba waa tii qalalaasuhu ka jireen, qalaase kalema jirine madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore waa kii ay ku cirbinayeen Faransiiska iyo kuwaasi, ilaa iyo 21 shirqool buu ka badbaaday. Maxaa ugu dambeeyey ninkii Ibrahim Traore? Xaguu wax marinaya? Nimankii maka adkaaday mise weli difaacii buu ku jiraa?
Wallahi horta ninka waa is ilaalinaya oo mar walba shirqoolo waa loo dhigaa oo ninkan waxa waye kardaamo waa lagu sameynaa, laakiin inta badan hadda difaac weyn ku jira. Wuxuu iska ilaalinaya nimankaas inay soo galaan oo meelo badan ay kasoo geli karaan, wuu iska daboolay. Shirar badanaa loogu yeero, wuu iska diiday. Howlo badanaa lagu dayay in ninkan lagu hagardaameeyo ama lagu xiro ama lagu dilo ama lagu afduubto, wax walba waa lagu dayay, intiiba waa ka badbaaday. Marka dee qof Ilaahay wado wax hor istaagi kara ma laha. Ninkan waa nin muslina, gaalada iyo cadowguna waa u tashteen, waqti walbana waxa waaye dabagalaa lagu hayaa oo sirdoona loo adeegsanaa. Afrikaanka naftigiisa lacag la siinaa. Waxaa arkaysaa nin Afrikaan haddii $50,000 la siiyo dhulkaa la wareegayo. $50,000 den waxba ma aha adduunka, waxba assassination balaayo laguma sameeyo. Marka taasaa dhibaatada keentay. Staafkiisa loo adeegsaday, raggii cuntada uu karinayo loo adeegsaday, dhan walbaa laga soo maray. Intaas oo meelo laga soo maray haddana waa lagu guuleysan waayo. Marka in waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano u kaadiyaan oo yidhaha, war ninkan hadda pressurekiisa waan ku guuldaraysanay, fursad hala siiyo ninkan, waqti kale aan gaadno oo maxaa waxaa la iska ilaabay, sababtoo adduunka gaadmada iyo assassination waa badan yahay, in mar walba la isku degdega ma ah. Marka say aniga ila tahay, ninkan wuu ka guuleystay wuuna ka adkaaday. Cid walba isku dayda in la burburiso, weliba dadka shacabka u kasbaday. Shacabka haddaa kasbatana, Burkina Faso shacabkooda aad u kasbato, wax badan ay ku qaban karaan oo dadaal badan ay kula geli karaan oo amniga kaala qayb qaadan karaan oo fashilinta waxaa la yidhaha waxyaabaha lagu hagardaaminaya madaxweynahooda ay fahmi karaan. Ninkan waa nin wax badan u qabtay oo dadkan waa ka muuqato inuu wax u qabtay oo aan qarsoonayn. Ilaa waxaa lagu leeyahay 400 oo maxaa la yidhahdaa 400,000 oo guri ayuu dhisay. Waxay qaarkoodna dadka lacagta haystana iska soo celiyaano, dadkan waxba haysanin waa u free, oo 46,000 oo shacaba oo aan waxba haysanin ayuu yidhi idinkaa iskale dhulkaas, idinka guryihiina idinkaa iskale oo u dhisay. Wuxuu kaloo sameeyey ardayda waxbaratay jaamacadaha, arday kastoo jaamacad dhigto $160 u qoray oo mushaar ah. Markii aad jaamacadda ka qalin jebisan, wuxuu yidhi waxaad kusoo biiri kartaa in dowladda ayaa shaqo ku siinayso oo waxba ha ka walwalin. Kalsoonida dadkaas lagu beera ma weyntahay mise ma weyn? Aad u weyn tahay.
Aad bay u weyn.
Haa, marka dadka dhibaatada jirta waxay tahay in horumarka waddankaada maxaa u horumarinay ayaa laisku haystaa. Hadda Soomaaliya diyaarada soo iibsatay, hub ay keensatay casriya, cunaqabataynta waa laga qaaday, bulshadii waxaa waaye isbedelaa jiro, howlo badan la rabaa inay qabsato, haddana looma ogolo. Waxaa leeyahay suuragal ma ah, waa in laga hortagaa. Marka aniga saan isleeyahay fashilkan iyo arrimahan la daba taagan yahay caalamku isla daba taagan yahay. Haddaad adigu u hoggaansan weyso Imaaraad iyo bakti iyo wax kaloo caalam, haddaad u hoggaansan weyso waa lagu daba taagan yahay, xilkana waa lagaa tuuraa, Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaha ayaanu ku gunaanadayna intayna dudunba kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.